Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha. Walaaladeyda mudanayaasha golaha deegaanka, waxa weeyaan waa golihii deegaankae ugu fiicnaa golo deegaan eena soo mara, sidaan anu aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu iyagaan la soo shaqeeyey, iyagaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida midnimada leh ee wadajirka leh ay bulshadooda ay ugu dhexeeyaan, ay ugu wada adeegaan. Maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood. Anigu waxaan ahay maayirkiinnii, waxaan ahay duqiinnii muddo idiin soo adeegayey. Maantana waxaan sii wadi doonaa oon diyaar u ahay maantada aynu joogno. Waxaan ahay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sii wadi doonaa shaqadii iyo fishankii iyo aragtidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa maaha shacab kala qaybsan, maaha shacab loo kala abtiriyo, maaha dad la kala qoqobo, maaha dad la kala qabyaaladeeyo. Shacabka reer Hargeysa waa dad midaysan, waa dad jecel dowladdooda hoose Hargeysa, waa dad si wanaagsan muddadii aanu shaqaynaynay noola shaqaynayey. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii ay nala shaqaynayeen sida wanaagsan ay u bixinayeen cashuuraha ku waajibay iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen ka gol ahaan iyo ka fulin ahaanba. Ayaamahan aynu ku jirnay waxaad arkayseen loolan siyaasadeed oo aan wakhtigiisii gaadhin. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sheegay markay wakhtigiisa gaadho inuu isagu jagada bannayn doono. Ise maanta waa shaqada ayuu ku jiraa, welina lama bannaynin. Shaqadii dowladda hoose Hargeysa way socotaa. Anigu shaqadii waan hayaa. Wax la ydhaha musharaxiin ma jirto, wax magaalada lagu khalkhalgeliyaana ma taallo. Codkuna wuxuu dhex yaallaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Odayaal iyo madax dhaqameed kama talin karaan, mana go'aamin karaan doonista shacabka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa waxay xambaarsan yihiin codkiinnii dhammaantiin, iyagaana idiin go'aamin doona cidda hoggaan idiin noqonaysa. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaad arkayseen kala qoqob iyo qabyaalad. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha, kicin dadweynena ka yeeli mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in odayaal ay iska dhigaan inay golihii deegaanka iyagu ay u talinayaan. Golaha deegaanka odayna kama talin karo, sheekhna kama talin karo. Waxaanu sheegaynaa qof kasta oo faragelin golaha deegaanka ku haya inu faraha kala baxo, cidda doonta ha u noqoto. Golaha deegaanku waa golo xora, waa golo siyaasiya, waa golo hogaaminaya caasimadooda Hargeysa. Haddii uu maayarku banneeyo jagada, iyagay u taallaa inay ka go'aan gaadhaan cidday doonayaan. Anigu ka Khadar ahaan khibrad igu filan waan u leeyahay muddadii aan ka shaqaynayay golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ahaa shaksigii la bilaabay golaha deegaanka, hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golahana waan ahaa. Iminkana odaygii iyo duqii magaalada ayaan ahay. Nabaddaan ka shaqaynayaa, xasiloonnidaan ka shaqaynayaa, odaytinimadaan ka shaqaynayaa. Anigu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oona aaminsanahay inuu yahay shakhsi wanaagsan oo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka bulshada. Se waxaanu ka xunnahay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsanayn oo ka dhex socda bulshada iyo magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed fariintaydu waxa weeyaan ha la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo taageerayaasha nagu taageeray waxqabadka Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.